Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Ugu horeyn, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan aad daawan doonto iyadoo ciiddii ay ka harsan tahay hal maalin. Sidoo kale waxa aad daawan doontaaba laga yaabaa muuqaalkan sanad kadib, dhowr sano kadib, wakhtiga ay kuu tahayba, saaxiibayaal, uu ku anfacaya muuqaalkani. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Mar labaad, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saaxiibayaal, sida thumbnailka iyo titleka muuqaalkan aad kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa in aynu baranno qaabka loo sameeyo poster design inagoo markaasi gacanteena ku sameynayna. Markaa laba qaab ayaan designka u kala qaadi doonaa, saaxiibayaal. Midi waxa weeyaan waa designkan quruxda badan la qaabka loo sameeyo, waana qodobka ugu muhiimsan. Waxaa jira qodob kale oo kaasi kasii muhiimsan oo ah resourceka. Resource waxaa la idhaahdaa designkan waxyaabahan ku isticmaalayo, hadday noqoto imageka, hadday noqoto tusaalahaan letterkan oo kale, textka oo kale, sideed u raadsaday, halkeen ka raadsaday, qaab nooceeyaan u raadiyey, iyaduna waa su-aal muhiima. Marka designkeenu waxa aan insha Allahu tacaala aan ku qaadan doonaa resourceka halkaan ka keenay baan ku tusi doonaa iyo sida aan designka u sameynayo. Ugu horeyn, inta aanan bilaabin, saaxiibayaal, cashirkeena koorsooyinka ee discount ku sameynay maalinta ciidda, dhammaan iska diiwaangeli nambarka committee ee ku pin garaysan iyo nambaradan shaashada yaala. Waa fursad qaaliya, waa xirfadii graphic design iyo video editing ee barashada kombiyuutarka. Waayahay, ugu horeyn, saaxiibayaal, sida caadiga ee designkeena marka hore waxaan baran doonaa bal designkeena ee basic sideeban u sameynaynaa. Saaxiib, kan waxaa loo yaqaanaa poster design. Poster design markaan rabo inaan sameeyo, sidii caadayno ahayd, waxaan tegaynaa file, then waxaan tegaynaa new. Automatically halkan waxaad ku qori doontaa 1080 1080. Halkanna waa xasuusin, pixel ku doornaato. Qaybta resolutionkana 300 ayaad ka dhigi doontaa, 300 ilaa 600 waad ka dhigi doontaa marba kaad u baahan tahay. Halkan waxaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay oo ah poster ciid ayaad iskaga qoraysaa. Automatically markaa halkan waxaad hubinaysaa inay ku tahay RGB, then markaa waxaad leedahay create. Hadda waxaan sidaa yara fudud ku samaysanay cabirkii ugu horreeyey ee designkeena. Saaxiib yaal, waxaan baraarujinayaa designka xoogaha waan dadejin doonaa, xoogaha speed baan ku furi doonaa, marka hayga hadhina ayla socda. Midda kale waa muuqaal ee pause dhe si aad u fahanto. Waay, hadda designkeenan hore waxaad aragtaa waxaa inoogu jira sawir yar oo qurux badan oo gradient ah. Qaabkan sawirkan u sameeyey sidee baan u sameeyey? Waayahay, ugu horreyn sawirka gabadha halkan ka muuqata ayaan designkeena ku saleeyey. Marka hore waxaan raadsaday gabadh yacni sideeta letterkan, kadibna sawirkeeda iyadaan ka tixraacay, yacni dharkay xidhan tahay ayaan midabkeena ku saleeyey. Tusaale, waxaan tagay browserkan tegey, halkan waxaa ku qortay ciid mubaarig text ugu horreyn. Kadib waxaa raadiyey textyo fara badan oo ciid mubaariga. Waxaad ku qoraysaa halkan text ciid mubaarig PNG, kadib wuxuu ku siinayaa intaasoo texta oo Carabiya. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ka heshayba far Carabiya ayaa ku qancisay, fartii Carabiga ahayd ayaa rabtaa inaad qaadato. Qaab nooceeyaad u qaadanaysaa? Tusaale ahaan oo kale, textkan bay cajabiyey. Waay, click baa siinayaa. Automatically markaan click siiyo, halkan waxaa kasoo furtay website loo yaqaano Remove Background. Remove BG ayaad soo furanaysaa. Kadibna textkii aan ka helay waan soo drop garaynayaa, waxaan dul keenayaa remove BG-gii. Automatically muxuu ii saamaxayaa? Backgroundka ayuu uga reebayaa. Kadibna halkan preview download baan taabanayaa, qaabkaasuu computerkayga u soo gelayaa. Markaa tani waa first one, qaabka textka aan u raadiyey. Waay, qaybta kale waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa halkii sawirkaan ka raadiyey. Waxaa ku qoran light PNG Rabadaan, kadibna woman xijaab baan raaciyey. Dee si caadiyan ula sheekaystay. Kadib waxaan ka helay gabadhaas ayaan ka helay anigu, sawirkeedu waa kan, gabadhan baan ka helay. Adigu waxaa jira hablo kale oo sawiraantoodu ama dareeska xidhan yihiin ay qurux badan yihiin, adigu waa raadsan doontaa. Anigu midabkan baa aan xoogaha ayaan ka helay. Kadibna iyadana waxaan sameeyey, waan soo drop gareeyey, remove BG baan keensaday, waa kusii dul daayay. Automatically waxaad aragtaa backgroundkii buu iga saaraya oo kanba waa kan oo waa kan horuu iga saaray. Markuu iga saaray maxaan sameeyey? Halkan download baan taabtay, kan sare ee ayaan taabanayaa. Okay, automatically qaabkaasaan ula degay. Carabi ee textkii waan ku tusay. Sidoo kale waxaan ku tusay waxay haray waxa loo yaqaano muxuu ahaaye letter Amba muxuu ahay waxa loo yaqaano lantern PNG. Lanternka waxaa dhahdaa iftiinkan yar ee badanaa Ramadaanta loo isticmaalo. Isagana mid aan ka helay baan qaatay. Sidoo kale waxaan dulgeeyay PNG website-kani remove, kadibna waan ka saaray. Sidoo kale waxaan soo qaatay wax loo yaqaano social media. Muxuu taraa social media icon? Waa kan oo kale, waa iconada halkan inoo yaala. Haddaa zoom soo dhaho, waa iconada halkan inoo yaala, saaxiibayaal, kuwan weeyaan. Kadibna isagana maxaan sameeyey? Waan soo drop gareeyey. Kan baad doortay, waxaan dul keenay halkan, isagana waa kan. Mid kasta maxaan sameeyey? Kan muxuu ii saamaxayaa? Remove BG wuxuu ii saamaxayaa automatically backgroundku iiga saarayaa wax waloon u baahanahay. Download baan taabtay. Ugu dambayntii qaybtan kombyutarkayga dhexdiisa haddaan file idhaahdo, open idhaahdo, waxaa ii soo galay dhammaan waxyaabihii aan removeka ku sameeyey oo waad aragtaan dhammaantood way ii diyaarsan yihiin iyagoo bilaa backgrounda. Tusaale, iminka waxaan rabaa inaan soo qaato gabadha sawirkeeda. File baan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa open. Halkuu ii yaala sawirkaygu? Download, waa kan. Okay, kadib open baan leeyahay, waan dooranayaa, then markaa open baan leeyahay. Gabadha sawirkeedii waan haystaa hadda, soo maaha? Waan soo diro, waxaan tegayaa halkan move tool. Move tool muxuu ii saamaxayaa? In aan shaygii aan u baahanahay aan drop garayn karo, yacni aan maamuli karo. Waan soo qaadaya, waxaan keenayaa designkaygii, halkan baan keensanayaa. Easy waay. Shaqada ugu horeeyaan qabanaya waa maxay? Waxaan qabanayaa waa sawirkan, waa shapekan halkan hoose yaala. Qaab nooceeyaan u sameynaya? Bal ila fiirso. Waxaan tegayaa qaybtan toolskan, imanayaa halkan baan imanayaa toolska, right click, waxaan dooranayaa rectangle tool. Automatically halkan ayaan rectangle toolkeyga kusoo jiidi doonaa. Waxaa aragtaa qaabkaa yar ayaan u samaysanaya. Iminka midabka ii dooran waa maxay? Waa blue. Okay, waxaan rabaa inaan midabka ka bedelo oo midabkan inantu xidhan tahay dareeskeeda aan ka dhigo. Shapekii oo ii dooran, halkaa u fiirso, shapekii oo ii dooran halkan sare waxa iga furmaya midabka fill iyo stroke. Markaa fill waxa ayaan ku dhufanayaa, halkan waxaa ii yaala midabkii, midabadii oo dhan. Haddaba si aan midabkan inanta aan u match gareeyo, waxaan tegayaa qaybta colorska faraha badan le ay ku sawiran yihiin aan farta ku hayo. Kadib waxaa ii samaysmayaa qaybtan color picker baa loo yaqaanaa. Qalinkaa yar uu la socda, qalinkaa yar meeshii aan taabsiiyo midabkiisa waan match garayn karaa. Tusaale, gabadhan ku dul dhufanaya, xijaabkii xidhan tahay. Automatically waxaa aragtaa midabkii xijaabka halkan ayuu iga muuqanayaa. Okay un baan leeyahay. Maxaa sidaa ku sameeyey? Midabkii gabadha. Haddaba waxaan rabaa midabkaygana ka dhigo gradient. Gradientku waa maxay? Waxa weeyaan gradientku, imika halkan waxaa aragtaa laba midab oo isku dhex jira weeyaan, oo xoogaha uu yaro qurux badan yahay. Tusaale, waxaan tegayaa qaybtii, waxaan ku noqonayaa shapeska, halkaa dhexe waxaa la yidhahdaa gradient. Qaybtaa yar ayaan ku dhufanayaa. Halkan waxaa laga maamulaa gradientka, labada midab qaabka isku dhex gelayaan. Iminka halkan waxaad aragtaa labada midab way kala sarreeyaan, madowga hooseeya, caddaanka hooseeya. Qaybtan shapeka oo fiirso. Marka qaybtan xagal 90 ayuu taagan yahay. Halkan hoosan imanayaa oo ilaa dhowr iyo 20 ayaan ka dhigaya. Weliba tan waxaan ka dhigayaa xoogaha in yar, waxaan ka dhigayaa 17 baan ku daysanaya. Haddaba kan madowga, colorkan madowga, waxaan rabaa inaan midabka inantu xidhan tahay aan ka dhigo. Sidee? Qaybtaa yar, halkaa yar color stop baa la idhaa. Haddaan double click ku dhufto, waxa ii furmaya color picker kan loo yaqaano. Kadib qalinka yara la socdun baan halkaa ku taabanayaa. Automatically midabkii koowaad muxuu ii qaatay? Colorkii halkan. Maxaan taabanayaa? Okay. Waxaan tegayaa qaybta khaanadan kale, waxaan dooranayaa kan, laba jeer baan ku dhufanayaa. Isagana waxaan odhanayaa midabkii inanta ii door, laakiin halkan ayaan u yara badinayaa. Qaybtan caddaankan yara dooranayaa, xoogaha midab yara isku dhex jiraan ka dhigayaa. Okay, easy, saasaan odhanaya. Hadda maxaa sidaa ku samaystay? Waxaan qaabkaa ku samaystay laba midab oo isku dhex jira. Yacni shapekayga waxaan ka dhigay laba midab oo isku dhex jira. Sawirka inantana wuu eegyahay. Sawirka inantan dooranayaa, click, kadib Control T. Marka hore sawirka dooro, Control T. Dabcan markaa Control T maxay ii saamaxaysaa? Inaan sawirkayga aan maamusho, dhinacaan doona aan u weynaysiiyo. Markaa qaybtan baan imanayaa, halkaasaan u jiidayaa, waan soo daadejinayaa. Easy off, aad buu qurux badan yahay run ahaantii. Maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa file, waxaan soo qaadanayaa, u fiirso, file baan tegayaa, waxaan soo qaadanayaa textkii baan soo qaadanaya carabiga ee aan la soo degay markii hore, soo maaha? Textkii carabiga waa kan. Okay, kadibna waan soo drop garaynayaa, yacni waan soo qaadayaa, waxaan keenayaa designkaygii, halkan baan dhiganaya, meelahaasaan ku qiyaasaya. Marka Control T macnaheedu waa maxay? Inaan maamulan karo textkayga. Easy. Haddaba hadda waxaan ku tusayaa gradient shape qaabka loo sameeyo.
Shapeka waxa weeyaan inantan waxaa ka dambeeya shape yaroo gradient. Halkaa sarena waxaa iga muuqda gradient, yacni shapeka yara quruxda badan leh qaab noociyaan u sameeyey. Waxaan tegayaa posterkaygii, then markaa waxaan tegayaa qaybtii toolska, right click baan dul tegayaa. Kan waxaa la idhahdaa ellipse tool. Waan dooranayaa si aan u arko, halkaasaan keensanayaa. Kadibna sidii oo kale maxaan ku sameynayaa? Waxaan dooranayaa qaybtii gradientka. Halkan waxaan ka dhiganayaa midabkii kan ahaa. Sidoo kale okay baan leeyahay. Kan kalena waxaan ka dhiganayaa midabka kale ee halkan iga muuqda. Sidaasi ayaan labadaydii midab ku match gareeyey. Waay, hadda maxaan ka dhiganayaa? Waxa ii dooran fill, yacni sawirkii iyo shapekii waxaa sarreeya imika shapekii. Sideen isku daba mariyaa? Halkan qaybtan layer baa la idhaahdaa. Ellipse toolka ii dooran baan hoos u soo jiidayaa. Markaa sawirka inanta aan dul marayo ayaan sawirka inanta hoostiisaan dhigaya. Maxaa ii caddaynaya inaad sawirka inanta uu ka hooseeyo shapeku? Lightka yar buluuga muuqda. Markuu ii muuqdo, uu sawirka inanta iga hoos muuqdo, ayuun baan faraha ka qaaday, yacni waa kusii daynaya. Sidaasi ayuu gadaal amba dhanka dambe amba sida lahjadoodu fahmaysada aan halka dambe aan gadaaleed uga marinaya. Control T, kadibna waan qurxisanayaa, waan yaraynayaa. Saas ugu fiican oo igu filan ayaan ka dhigayaa marka. Easy. Okay, marka shapekii iyo inanta dareeskeedu isku eegi, sidee baan iskugu dhex muujinayaa? Inantaan dooranayaa, kadib waxaan sameynayaa drop shadowing waxa la dhahdo, drop shadow ayaan ku sameynayaa oo har baan gelinayaa. Marka FX baan tegayaa oo layer style la idhaahdo, drop shadowgu marka waa ka. Marka inta igu filan ee hara ayaan inanta sawirkeeda gashanaya ilaa intaasoo kale, kanoo kale. Okay, kan waan soo yareynaya marka. Okay, iminka harkaasi igu filan, harkaasi designkeeni kalena wuu ku muuqanaya. Marka waxaan tegayaa shapekan, tegayaa qaybta wax loo yaqaana opacity. Shapeka cabirka waxaan yara yareynaya, khafiifaan ka dhigaya si uga dhex muuqdo ilaa inahaas. Hadda si qurux badan buu uga muuqdaa waan filaya. Waayahay, waxaan tegayaa haddana mar labaad shapekii waan soo furanayaa, laakiin kan maxaan ka dhigayaa? Liid baan ka dhigayaa, line yar oo keliya. Maxaan dooranayaa? Fillkan waan iska xidhayaa. Waxaan dooranayaa ka la idhaahdo stroke baan dooranaya. Kadibna waxaan tegayaa halkeenii dhexe, waa kan, midabkii aan rabay ayaan ka dhiganayaa. Okay baan leeyahay. Sidoo kale kanna midabkii aan rabay ayaan ka dhiganayaa. Okay, caddaankaasaan ku daynayaa, whitekaasaan iskaga daynayaa. Kadib waxaan odhanayaa cabirka ii weynee. Kani waa cabirkii, cabirka linekaan u baahanahay intuu leegyahay ilaa meelahaas. Kadibna halkan waan soo drop garaynayaa, waxaan keenayaa geeskan. Okay, haddaba si aan khafiifka aan u yaro muuqdo, waxaan tegayaa, waxaan ku noqonayaa qaybtii gradientka. Halkan xagasha ayaan usoo kala bedelaya. Marka xagasha aan rabo inuu kaa xagasha yaro fiican baan ka dhiganaya, waa -53. Waay, haddaba maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray lenterkii. Lenterku waa maxay? Lenterku waxa weeyaan waa iftiinkan. Iftiinkan ayaan soo qaadanayaa. Marka kan iyo kanba hal mar baan soo qaadanayaa. Okay, kan koobaad waan soo drop garaynayaa, waxaan dhiganayaa geeskan yar baan dhiganayaa, saaxiibyaal. Control T oo waan yaraynayaa oo cabir igu filan ayaan ka dhiganayaa. Bal halkaa u fiirso. Okay, intaa saaxiib markaan sameeyo, haddana lenterka kiisii kale ayaan soo qaadanayaa. Kani waa maxay? Kan waa kii backgroundka, waa kii ugu muhiimsanaa. Okay, u fiirso. Kan waxaan dhigayaa halkan yara sare, kadib Control T baan odhanayaa, waan yaraynayaa. Halkan hareerahana waan kala jiidayaa. Easy. Kadib waad aragtaa sawirkaygii, designkaygii waxaan u sameeyey qurxin yar. Okay, kanna hoos baan marinayaa. Marka haddaad u baahato waad marin kartaa, sanna waa iskaga dayn kartaa. Kadib waan khafiifinaya. Opacityga waxaan ka dhigayaa opacity aad u hooseeya ayaan ka dhigayaa, saaxiibayaal. Hadda sidaa waxaan ku sameynay lenterkii oo qurux badan. Haddaba ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, adigana faa'iido fara badan kuu noqonaysa, saaxiibayaal, oo aan rajaynaya inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto. Designkan Ciid Mubaarig ee tagaska sidee baan u sameeyey? Tani waa muhiim, tan ila fahma. Ciid Mubaarig intaasoo yacni midab baan isku dhex daray. Bal horta aan zoom soo dhaho. Ciid Mubaarig uu qurux badan yahay, qaab noociyaan u sameeyey? Let's go. Waxaan tegaynaa designkeenii. Halkan ugu horeyn Ciid Mubaarig tan kale kor baan u qaadi ilaa meelahaasan ka dhigi. Halkan waxaan ku qoranayaa markaa caadi tagaskii caadigaa baan soo dooranayaa, waa waxa loo yaqaanaa type tool. Kadibna halkan baan imanayaa, saaxiibayaal. Waxaan ku qorayaa maxay? Ciid. Ciid keliya hataan ku qorayaa.
Kadibna maxaan sameynayaa, saaxiib yaal? Ciid oo keliya ta waa inaan hagaajiyaa marka hore. Halkan waxaan ka dhiganayaa farta black baan ka dhiganaya. Oo black waa maxay? Waxay noqonaysaa yacni rasiin bay noqonaysaa. Haddaan black doorto, u fiirso, wakaa. Fartana Arial baa, saaxiib yaal, ugu fiican. Textka farta ta ugu fiican waa Arial. Waan yaraynayaa marka. Intaasaan ka dhiganayaa ciid. Haddaba saan u qurxiyay la socda. Ugu horreyntii midabkan colorkan ku shubaya waa colorka inantu ay xidhan tahay. Halkan colorka dooro, halkan taaba un. Qodobkaas waa qodobka amba waxaad u eegeysiinaysaa textka ayaad u eekeysiinaysaa. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Haddaba sidee baan u sameeyaa? Stroke baa la idhaahdaa. Strokegan qaab noociyaan u sameeyey? Ila soco. Ugu horreyn waxaan tegayaa qaybta FX. Marka hore qoraalku ha ku doornaado. FX baan tegayaa. Waxaan tegayaa stroke ayaan dooranayaa oo qodobka ugu muhiimsana. Stroke koowaad waxaan ka dhigayaa inside oo gudaha ah. Insideku waxa weeyaan waa liidka yara gudaha. Okay, inahaasaan ka dhigayaa marka. Bal la soco. Kan labaadna haddana halkan stroke waxa iga dooran stroke labaad. Marka waxaan tegayaa add stroke baan tegayaa. Stroke labaad baan samaysanayaa. Stroke labaad cabirkiisa waan yaraynayaa, saaxiibayaal, u fiirsada. Sidaasi maxaa igu samaysmay, saaxiibayaal? Kan kale aan tago. Kanna outside aan idhaahdo. Wakaa. Hadda waxa ii samaysmay kan xoogaha aan yara weyneeyo. Kan kalena aan tago. Sidaa imika waxa igu samaysmay, saaxiibayaal. Okay, intaa ku daa. Sidaa waxay igu samaysmay, saaxiibayaal, textkii oon laba stroke ku sameeyey. Strokegii kore iyo kii hoose. Kole waa muuqaal, saaxiibayaal, pause dhaha oo ku ceceshada insha Allah. Haddaba ciid mubaarak seen u dhammaystiraa? Textkan dooranaya, enter uun baan leeyahay. Maxaan qorayaa marka? Mubaarak. Waa easy. Iminka labadii qoraal way isku dul qoran yihiin. Waxaad tegaysaa qaybtan layer styleka la idhaahdo, qaybtan characteriga la idhaahdo. Halkan labadan text unbaa dhinacan u jiidaysa. Okay, maxay sameynayaan? Xoogaa space ayaa u samaysmaya. Textkan kale hoosaan dooranaya ciid mubaaragta, waan yaraynayaa marka. Maxaan yaraynayaa? Cabirka textka. Waxaan ka dhiganayaa in igu filan. Okay, intan oo kale igu filan. Kadibna halkii waxaan ku noqonayaa, waxaan isku dhaweynayaa textka iyo ciid mubaarig. Sidaasi hadda maxaan ku sameeyey? Sidaasi, saaxiib yaal, waxaan ku sameeyey ciid mubaarig. Oo hadda haddaan Control T yidhaahdo, ciid mubaarig waxay aragtaa waan maamulan karaa, dhinacan doonan geysan karaa. Marka maxaad fahantay hadda ciid mubaarig imse qaab oo loo sameeyo? Markaa designkan haddaad, saaxiib yaal, aad ila dhamaysatay, waqtiguu dheeraanayaa, laakiin waxaad ka faa'iidi doontaa designaha qaabka amba nidaamyada amba trickska faraha badan, xeeladaha faraha badan ee loo sameeyo designada. Waay, ugu dambayntii qoraalkan kan ba iska soo qaado. Farxad ku ciida dhammaan ummadda islaamka. Deyntaa qof walba u qori karaa, timekiyaanu inaga khasaarin. Halkan baan iska dhiganaya. Waay, ta ugu dambaysa aan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, waxaan soo qaadayaa waxa la idhaahdo yacni iconskii social media. Waxaan tegayaa halkan, waxaan rabaa saddexdaas saro inaan goosto. Marka tan selectionka la idhaahdo ayaan dooranayaa, intaas sare u baahan baan calaamadinayaa, easy. Kadib waxaan tegayaa move tool, intaasoo keliyaata ayaan soo drop gareynayaa. Halkeen keenayaa designkaygii? Waay, waa kaa. Haddaba saaxiibayaal, aan iska delete gareeyo. Mar labaadaan ku fahansiiyo qaabkaad yacni aad u soo qaadanayso. Halkan waa muhiim. Waxaan kuri waxaad tegaysaa Control D taabo. Waxaad tegaysaa qaybtan layerka toolska. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa marquee tool baa loo yaqaanaa. Waxa weeyaan waa selection, selectionada la adeegsado ka mid a. Kadib waa soo jaraysaa. Okay, waxaad tegaysaa move tool. Keliya tan maxaad maamuli kartaa inta aad calaamadsan oo keliyaata. Waxaan dul tegayaa designkaygii. Hadda designkaygii haddaan Control T yidhaahdoon yareeyo, waxaad aragtaa, saaxiibayaal, si fiican ayaa designkaygii aan u dul keensaday. Oo imika waxaad aragtaa midabku waxa weeyaan waa black weeye. Halkanna waxaa ii dooran midabka kana, midabkiisu waa maxay? Waa caddaan. Seen caddaan uga dhigayaa? Iyagoo ii dooran ayuun baan tegayaa FX, kadibna waxaan tegayaa stroke. Qaybta stroke ayuunba waxaan sameynayaa, stroke markaan doorto, midabkii halkan caddaan baa midabkan dooranayaa. Caddaan markaan ka doorto, midabkan sizekana waan dhamaystiraya, waxaan ka dhigayaa full. Halkanna waxaan ka dhigayaa inside, gudaha. Okay, haddaba maxaa loo bedelay? U fiirso qoraalkaygii amba iconskaygii sidaa quruxda badan leh. Halkana number baa iskaga qoran kartaa, waa 252. Kadibna numberkaad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Waa number tusaale un ah, number jira maaha kolley. Idinku haddaad u baahataan number as a number waad u isticmaali kartaa.
Waayahay, easy waka. Hadda sidaasi waxaan ku sameynay caddaan bay ka dhiganaynaa textkeena suu caddaanka uga dhex muuqdo, amba black ayaa dhinacan kusoo baxaya, blackan ku deynaynaa. Hadda maxaynu sameynay? Design qurux badan. Run ahaantii designkii aan degdega ku sameeyey tusaale ahaa iyo kan inagoo wada jirna aan sameynay, dee kambaaniga la qurux badan. Insha Allahu tacaala kambana thumbnailka oo isticmaali doonaa. Kanna xoogaha cabirkiisa halkan dooro, Control T dhe kam, yani waxaan jeedaa move tool tag, letterkan dooranaynaa, Control T, waynu yaraynaynaa. Waa ka waa letter, waa qaybaha qurxiya designka badanaa. Waayahay, iminka designkeenu aad buu u qurux badan yahay. Seen u save garaynaya? Waxaan tegayaa file, save a copy ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan tegayaa halkan JPG oo sawir ahaan aan ka dooranayaa. Waxaan qorayaa poster ciid, poster ciid mubaarak 2026. Waa ka sidaas ayuu iigu save garoobay. Enter baan leeyahay. Dee waa well done, shaqadan wayn dhameynay. Markaan save gareeyo qaab kuu soo baxaya maya idi tusaa? Dee kolle asxaabta qaar baa xiiseynaysa. Waayahay, waxaan tegayaa downloadka. Qaabka uu soo baxayo tusa waa kan. Double click baan odhanayaa. Bal qualitygiisa xitaa ayaa tusaya, saaxiibayaal, qaabka uu muuqanayo. Wakaa aan idhaahdo maximize, aan idhaahdo wakaa. Haddaan zoom soo dhaha hadda, qualitygiisu waa high quality. Maxaan wada sameynay, saaxiibayaal, designkan inagoo bilow ilaa dhammaad ka soo qaadnay. Insha Allahu tacaala, haddii saaxiibayaal aad xiisanayso xirfadda designkana si professional oo barato, fadlan nambarada committee ku pin garaysan iska diiwaangeli. Maalmaha ciida discount bay ku jirnaa. Nambarada shaashada yaala iska diiwaangeliya, soo yaaca koorsooyinkii, chance fiican ayaynu ku jiraan iyo fursad fiican. Ciid mubaarak, asalaamu calaykum.